Ha eegin waxyaabaha aad weysay ee ku farax waxa gacantaada ku jira. Ha eegin waxyaabaha aad weysay ee ku farax waxa gacantaada ku jira.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada walaalaha ku xiran channelkeena Guusha Nolosha Official, mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa routine, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Maxaan qabanay? Wixii aan qabanaa rabaa inaan idinla wadaago shalay oo Sabti ah. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Hore usoo gal channelka, subscribe-ka noo saar, like iyo share-na noo dhe insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Saa ujeediin, meeshaan shaqa ayay bilaabatay. Dhulkaas waa soo xaaqay, hortiinaan soo xaaqay, mafahanteena, soo kala toosiyey, waan soo tirtiraya hadeertaan. Meeshaan waxaa ku kariyey baasto iyo jiis. Abo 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 abo, xili gaaban ahayd, ma fahanteen. Intii wixii kale tol caadiga sida loosoo dalacaa usoo dalacay. Waxaa waaye lama share gareynin, laakiin inaba caadi maahana ku dhahay. Baasta makaroni iyo jiis hey oo waxeeda dhan wadato, caadi maaha. Gurigan waa u fadhisaa markii loo kariyo, ma fahanteen? Yaa xaalada juura waaye markii sheekadan ay arkaan asxaabta gurigan degan. Marka soo dhawaada idin leeyahay, kusoo dhawoow channelkeena. Jiiska kaasaan ku daray iyo bida loogu talagalay in lagu daro, maxaa la dhahaa, baastada. Yaa mala sheegi karo, mala sheegi karo. Kushub kushub aa ka dhacday. Wax yariisna ma jeclano ilmiheyga, waxay jecelyihiin inuu jiiska badayaan, fahanteen? Marka waxaa waaye beerka u geli waaye. Ayaantaan way naceenbo waayada ayaan. Maxaa waaye, sanadaha mabal cuno iyo bilooyinkan lasoo dhaafay iyo jiis ilmihii rootigay ku cuni jiray awal way jeclaayeen, hadda way naceen, wuu ka hor imaadee. Laakiin saana waxaa loogu tumaa feeraha loogu tumaa, ma fahanteen? War wax kalaa idinkaga faa'iideynaya, soo dhawaada. Malaayga ma ujeediin? Malaaygan ka faa'iideysta. Malaaygan waxaa kasoo gada Lidlka. Waxaa u maleynaya kartoonka saas u yaalo inuu, maxaa la yiraahdaa, oo wax dhan u diyaarsan yahay. Waa kuula soo orday, qoraalkaas mala akhrinin, malaayga sawirkiisa lela arka. Waa kuula soo orday, waa keensada guriga kala furaa maagay microwave gashay kulees ee cun. Maxaa cunaa inaa kariyo looba rabaabee. Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan dhahay kadib maa ku karinaa. Xawaashkiisa iyo wixiisa dhan intay ku diyaarsan yihiin meeshaas ugu jiraan, ma fahanteen? Weelkaas aaba saas loogu soo diyaariyey. Dhac labada xaba malaay, laba waaweyn oo indho waaweyn oo dayeysaaba kasoo baxeen. Waxaan dhahay saanle ma aheyd oo malaayo waa igaada, waa igaada aad taaganahay. Ana markaas baahi ay haysay, waxaan taaganahay rootiyaaba hor usoo gatay, dhakab dhakab ku siiso, shaqo galaa lay dhahano. Yaa marka Lidlku yaalaa, ka faa'iideysta haduu Ilaahay raali ka dhigo. Laakiin ha ku ajarmay sida aniga iskala soo ordin, ma fahanteen? Ma diyaarsano inaad diyaarsid waaye. Halkan kareenkii wiilkeyga ku daadiyey, madaxaa marsanaa kulahaa. Maxaa artaa? Yaa waaba xamanaya wiilkeyga, albaabkooba iisoo galabo, asagaa warkiisa haayey, ma fahanteen? Wiil abtigee dhalay yaa malakamoodka ku iloobaan dhihi karaa. Wuxuu yidhaahdee, waa la sheekeysanaya moogtahay, markaasaa waa hadlayna, qofaa ka hadlayna. Markaas wuxuu yidhi, maa joogtiin magaciis lahaaye meel dheer ma jiree. Yaa magaciis lahaaye meel dheer ma jiree, maa joogtiin? Walaa cunugaas cunug yar oo ahay. Markaas waxaan dhahanay, bismillah, waryaa duqaa tahay, intee ka keenta maamaadan oo saan quality-ga u leh yaa oo xooga badan? Isla markiina qofta haysanaya meesha nooga soo gashay. Yaa baan ka dhacaa ku dhahaa. Yaa familka qof kamida dhaga adeeg qabaa ka hadlayna, ma fahanteen? Oo imtixaan ah aa ka sheekeysanina dhihina, qoftaas saasay ku xun tahay aan ku hayna. Jag qofkii oo socotaaba noo soo galabo, anagoo meesha fadhino oo warkiisa hayno. Ani maxaa idin dhaho yiri, magaciis lahaaya meel dheer ma jiro. Hadda marka waa kaasaa wiilkeyga warkiisa hay, ma fahanteen? Aa idin sheegaya, albaabkooba iisoo galabo. Kareenka marka meesha ku daadiyey, war maxaa kuu geeyan dhah kareenka walaalow gacali oo shaqada aniga ii gelisay. Bahalkii dhulka ah waxa aan ku dhaqdhaqanayn wuu iga halaabay, mashiinka wuu iga halaabay moogtiin, oo rooga iyo aan ku dhaqa jiray, rooga aan dhihina, maxaa la dhahaa, meelaha oo marada aan ku dhaqa jiray, kursiga aan ku dhaqa jiray, wuu iga halaabay. Hadda inaan mid cusub dalbado waa haduu Ilaah yiraahdo. Marka madaxa marsanayo dhahaa hooy, ma fahanteen? Kareenkiisa waa saas kale madaxaasi loo mariyaa. Inta doolshaa ku garaacay saa ujeediin, doolshaa wuu ku jiraa channelkeyga, waa soo geliyey.
Marka waxaan isdhahay hala dhaafin, hala dhaafin. Snapbaa duubayay. Marka Snapkii kii aan ka duubaya, waxaan isdhahay hadda kuwaan walaalaha meesha ku jirana ayagana tusi, inkastoo duulasho oo ku jiro channelkeyga anoo sameynayo, ma fahanteen? Aniga waxaa waaye gacanteyda saas waaye, wilaa amarkiis saasuu burka dhan u kacaa, uu yeelaa asiga dhan, ma laga sheekey karo. Igu dil amar la-aan waa igu dil amar la-aan, ma fahanteen? Fiiri heeska, fiiri waxay fool bilaayo gabaraa u sameynaye. Waa kasaasoo foornada ku jiro, sas kuu fiirinayo. Wow, asoo aan diyaariyena waa kanaa, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Caadi ma ahayn, innaba caadi ma ahayn, saasoo kusoo baxay quruxda ah. Marka warhee dhahaya, channelkaa noosii share gareeya. Routineka maanta idiin wada kan waay, ma fahanteen? Meeshaan joodarigan maradan gelinayaa, saa warkeysiin. Maradaa waa soo dhaqay, videoga waa iga soo kala hormaray, ma fahanteen? Dharka halkaasuu ku waranya. Meesha waxaa waaya cariiri, dharka halkaasoo lagu waraa, fadhiga dhinac laga soo dhigaa hadda. Laakiin oraxa haysanaa xilligan waxaa waaye banaanka noo shidan, balakoonka aan noo shidan, ma fahanteen? Hadda kuwaan aan dhaqay maalintaas orax waxaa jirta, maasha Allah tabaarakallah, noo jirtay balakoonka oo aan kusoo wartay. Waa kuwaana mujeediin. Maradan waa maraday joodariga uu kormarinaya, taas gadaalna waa tii joodariga aan gelinaya, ma fahmaysiin? Maradan hoos waxay ka leedahay bac waaye, korna maray ka tahay. Inaba caadi ma ahan. Ilmaha kaadida hadaa ka goosatid xataa waa lagama maarmaan inay maradaas ay kugu jirto joodariga, waayo ciyaalka way iska xanuunsan karaan, ilmo waxaa jiraan dhareeraan. Marka maasha Allah tabaarakallah, joodariga waxaas makaa gudbayaan, ma fahanteen? Wasaq wasaqda joodariga markaa gudbaya, nadiifa ku ahaanaya. Maradaas cadaanta ane markaa kaas joodariga markaa dhigo aan ku goglaa, kabacdi bacda haddii idin sheegayan ka dul marayaa. War mala soo koobi karaa idin dhahay. Dhac waa soo qaadi rabaa sariirtiisa inaan u goglo waayo. Marka joodariga maadaama aan qaaday habeenkaasna fadhiga seexday ilmaha, ma fahanteen? Fadhiga seexdeen habeenkaas. Waxaan dhahay sheekaaba ii fududeyseen baana maalintii aan dhaqa, ma ogtihiin dharkaani waxaan oo joodariyaasha la geliyo. Waa kaasahay dhag sariirtii aan soo saaray, go-i oo maxaa la dhahaa oo cadaanka ahay. Kii kale markaa kan ku goglo aan ka kormarinaa, ma fahmaysiin? Waa ka kormarinayaa. Markaa ka kormarsho, war sheekada macay jugay isku noqonaya, ma fahanteen? Dhac geeskas kasoo geli, xagga kale kasoo geli. Xilligaa markii la gaaro joodarayaasha kuwa kuu baxbaxaayo oo marada kaaga baxayaan inaa iska dhaqdin. Ilaahay idinku duwo asxaabta, waayo waxaa waaye inta kale qaboobaa jira, soo maaha? Waxa dhan way wada fadhiyaan guryaha, waa liirinaya bis, daaqadaha u furee, waxyaalaha kaloo rooroona dhaqi kartaa oo oraxda saa-id aan u baahnayn. Laakiin waxa oraxda saa-idka u baahan xilligan oo kale la dhaqdaa, la kala toosistaa. Fadhigii waa kaasaa, ka sheekeeya, caadi ma aha. Abooheelaba ala alaabiyada isku dheelayay. Waxaan dhaha waraa video waa sameysan wayaay, gadaal iiga laabo. Muxuu yiri videogaaga ani meeshaasaan fadhinaa, maxaa kaa dhibaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa asxaabta, routinekeeni saasoo kusoo baxay. Haddaa fadhida, fadhiga ka kac ee shaqeyso. Haddaa taagneedna, maxaa ku dhahaa, shaqada hore u gal, shaqadaada cab, howshaada qabso, yaayaan laguu sheegin. Marka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.